Wasaaradda maaliyadduna uma baahna laba wasiir, wakaaladda biyuhuna uma baahan karto laba maareeyo isku mid ah.
In xisaabiyo idma la sameeyaa waa sharci dowladeed, wax cid laga baraya maaha, wax lagu murmaya maaha, waanay soconaysaa.
Reeraha Geedeebleyna Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo.
Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu iyadaa u xil saaran inay ilaaliso hantida ummadda.
Maalmihii u dambeeyey khilaaf xooggan ayaa ka dhex dilaacay wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii wakaaladda biyaha loo soo magacaabay xisaabiye idman. Maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa ku dooday inay sharci dar tahay, islamarkaana wakaaladdu ay bixiso adeeg bulsho oo ay xaq u leedahay in dakhliga soo geliya iyadu gacanteeda ay ku maamusho. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo xalay ka hadlay xaflad loogu abaalgudayey shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay inaan sharciga cidi ka weyneyn, islamarkaana dastuurku u dhigayo in hay'ad walba la xisaabiyo. Wasiirka maaliyadda oo hadalkiisa qayb ka mid a aynu soo qaadan doono ayaa waxa uu u dhignaa sidan.
In xisaabiyo idma la sameeyaa waa sharci dowladeed, wax cid laga baraya maaha, wax lagu murmaya maaha, waanay soconaysaa, mid joogsanaysana maaha, cid diidi kartaana ma jirto sharciga iyo dastuurka dalka. Taasina saasay ku fulaysaa. Ma aha wax cidi samaysatay, waa qodob xeerka maamulka iyo maaliyadda ee golaha wakiiladu ansixiyey ka muuqda oo sharci ah. Wixii aan sharci ahayna way ka reeban yihiin wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud.
Ilaa hadda murankan xooggan ee u dhexeeya labada hay'adood ee ka wada tirsan xukuumadda Somaliland ma jiro xal rasmi ah oo laga gaadhay, iyadoo mid kastaa dhinaciisa uu difaac ugu jiro.